Waxaa arkaya dad badan oo ku dhegan ama caynaya Chelsea koobkan ay qaadeen oo Conference League ah. War adi iska aamus, koobkan waxba ha ka sheegin, koobkan Yurub waaye. Dadaa ogahay inaa magacaabo ma rabee, koobna ma qaadaan, xaalkaa ku adag, lacag yani waa dhammaayaan. Kuwa kala tane liiday aadaan waa la soo garaacay, liida haddii aadaan kuwa badda ka shaqeeya maarataa soo garaacayo. Xaalku adag yahay sanadkan, shishiina jiro, koob maahan, qaandaa dadka ku guuleysta. Alxamdulillah dhadaan raba kor fiiris waa waalata Chelsea caynaysaa. Marka Chelsea qof difaaca inaysan ma amanaysaa, anaa joogo oo difaaca Chelsea waayo sisterka dhinac caynaya. Markaan waxay iga mudan inaan garab istaago. Okay, waayo marka dhankan Real haddaa usoo laabto, Real saaxiibayaal, markaan waxaa usoo wada wax qurux badan le ma aha. Inkastoo Champions League ay qasab tahay kooxa qaar is wajahaysin, haddana Xabi Alonso inuu kabihiisa ka hor dabalanaya. Maxaan kaaga wadaa? Kooxda Real ahayd marka la joogo Champions League waa isla fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa muuqaalkan aan ka marneen ninkii Messi ahaa. Ani Messi inuu ciyaaraha ka fariistaa maleynaho mara haddaa arkaa video lasoo jarjaray oo Messi, waxaa arkayaa Messi oo fig iyo wax kala dhalinayo. Messi Inter Miami runtii dadka joogo waa aamineen. Sidoo kale Messi marka hore runtii Yurubtan imaan laacib uu ka ahaa, haddana halkaa markuu sii tagay kooxda Inter Miami fadhigaa loogu kacoyaa, ciyaartooydii hore iyo kuwa soo maray kulli rikoor iyo balaa uu sii sameynaya. Muxuu waayay Messi xalay sameeyey? Ninkii Rashi ahaa iyo baarka arrinka hore intuu maraya marka ugu dambeeyaan kaa wadaa. Sidoo kale raggii haddaa aan ku sheegay aan ku dhaga hadlaa raggan waaye wax la qari qoranaa ku jireen. Waa lagaa badiyey, Sissoko lagu garaacayay, waa lagaa badiyey. Inaad wejiga baasaboor, inaad wejiga qaristaal raba soo baxdaal raba sawiraha la galaysaaba adi micnaha ma lagu kirista 10 saacadood ma lagu kirista, ma lagaa badinaa, mana sawirin, mana wula galaa waxay fahansii kalaam maata adiga waayahay. Calaa taxal muuqaalkan waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badan ay muuqaalkan isku fiirin doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo ah gambalka ofart. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au salaabto dhankan iyo kooxda Chelsea, waxaa jiray kadib markay Chelsea koobkan ay qaadeen, marka lagu leeyahay saaxiibayaal, bini aadan sinaba mugu amaan helis markaan oo kale waay. Bini aadan haddaa buuranta wuxuu kaa sheegaa, haddaa cateysanta wuxuu kaa sheegaa, haddaa gaabanta wuxuu kaa sheegaa, haddaa dheerta wuxuu kaa sheegaa, haddaa farxunta wuxuu kaa sheegaa, haddaa qurxanta wuxuu kaa sheegaa, haddaa cadda wuxuu kaa sheegaa, haddaa madow wuxuu kaa sheegaa, haddaa cadda wuxuu kuleeyahay yarkaa waa ka shiki qaqnis waa kuleeyahay, haddaa madow wuxuu kuleeyahay yarkaa nadaafad dariis zaa'id waa kuleeyahay. Meel aa bini aadan ugu fikiraysa malahan. So marka bini aadan ma la raaligelin kara marka markaan oo kale waay. So marka weliga Allah bini aadan wuxuu kaa sheego, bini aadan wuxuu ku dhaa, weliga Allah isku murjin. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa wax laga sheegaya oo khayr khalqi Ilaahay, Ilaahay oo ah Allaha koonkaa abuurtay aa dadka soo horjeesteen gaala ah. Adaa wasaqle intee joogta adiga, intee joogta qashin, intee joogta adiga? Marka maskaxdaada ha shaqeyso, mindsetkaaga hagaaji. Intaa marka laga imaado leh, kooxda Chelsea koox caadi ma ahan. Koobkan marka guuleysteen xalay iyaga magaalada qabsa runtii, inkastoo koobkan koob weyn uusan ahayn, haddana runtii Chelsea waxaa magaalada waa shirtay oo cid kasta iiday ka hadlaysay Chelsea. Marka saaxiibayaalow, waayaheeda toddoba macalin oo runtii u dhashay dalka Italy aa runtii macalin usoo noqdeen. Todobadaas macalin lix ka mid ah kooxda koob yani kula guuleysanayeen, hal ka mid bisaana koob yani kooxda u qadan. Macalimiinta runtii waxaa waaye Enzo Maresca, oo lagu daro Maurizio Sarri, oo lagu daro Antonio Conte, oo lagu daro Roberto Di Matteo, oo lagu daro Carlo Ancelotti. Claudio Ranieri bisaana koob kula guuleysan. Sidoo kale Gianluca Vialli asagana waxaa waran nafkiisa kooxda koob kula guuleysan. Marka macalimiintaas aan kusoo tirinayay oo macalimiin waaweyn iyo kuwa caadi normal isugu jiraan, dhammaantood waxaa waaye kooxda koob ay kula guuleysanayaan. Keliya macalinka hadeertaan runtii Roma hayo, Claudio Ranieri, bisaan runtii kooxda koob kula guuleysan sidaan rajeynaya. So marka Chelsea imtixaan waaye, koobkan inay Chelsea qaadaan runtii wax muhiim ah waaye, sababtoo ah haddii laga qaadan lahaana waxaa la dhihi lahaa laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah sal slam. Chelsea sanadkan waa jabeen, koobka keliya oo seasonka ay haysteen ay kusoo dadaalayeen waxaa ka qaaday Real Betis oo shacab ah aa la dhihi lahay. Haddii hadda qaadeen waxaa laga sugaya. Marka waa sababtan kuu sifeynaya biniaadamka inuu yahay runtii mid runtii aan la fahmi karayn. Intaa marka laga imaado leh, Chelsea waa koox runtii sanadkan normal iska runtii. Maku dhahay Chelsea sanadkan awood badanin, maku dhahay, laakiin ugu yaraan sanadkan Chelsea koox normal ah, sababtoo ah in adoo xaaladda kugu adkayd dhowr sano soo dhaafay, macallimiin badan kusoo marayeen, inaad marxaladda inta dejiso koobna ku guulaysto, jambahana usoo baxdo, waa marxalad meesha ugu wanaagsaneed waay. Enzo Maresca wuxuu mudan yahay in loo istaago oo loo sacbiyo uu mudan yahay. Waxaa ogeen Chelsea maray aad u kacsaneed oo xitaa aan ugu cabsanayn inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Markaasaa mid Chelsea weydiinaysaa taageere wuxuu ku leeyahay ma anaga wuxuu ku leeyahay saddex dhibcood saarna anaga warsa wadiin horyaalka martii sheega ma sheegano, afkooda iga balaya ku saabsaday. Hal mar markaa u saartay Real Betis, waxaan arkaya Antony waxaa la iska oynaya goodka. Runtii kubadda cagta runtii meesan ixtiraamin. Waxaa la rabaa goodka maadaama ay kala kacsan tahay inay sharafto, laakiin footballka waxaa ma qoro inay sharafto oo ugu yaraan at least ninkan koobkan uu ku guuleysto, laakiin may noqonin oo Chelsea runtii koobka guuleystay. Waayo marka Chelsea maxay tahay taariikhda ay sameeyeen? Okay, Chelsea Champions League laba mar ay kusoo guuleystay, 11-dii iyo 12-kii, 20-kii iyo 21-dii.
Okay, labadaas mar ee Chelsea kusoo guuleystay tartanka Champions League. Chelsea Europa League laba mar ay ku guuleystay, 12 13 iyo 18 19, labadaas xil ciyaareed ee runtii kusoo guuleystay. Chelsea Super Cup-ka laba mar ay ku guuleystay, 21-dii ilaa iyo 1998-dii. Sidoo kale Chelsea Cup Winners' Cup asagana laba mar ay ku guuleystay, waa 1970-kii iyo 1997 98-dii. So marka xilligan hadda koobkan la qaaday ee Chelsea qaaday, waxaa malaya dhammaantiina yani dadka inta ugu badan inaysan dhalan umaleynaa 98-dii. Dad qaarna waa dhisteen, kuwa qaarna markaas waaba yaraan runtii. So marka sidoo kale Conference League Chelsea waa ogeynba 2024 seasonkan ay guuleysteen. So marka Chelsea waa kooxda keliya ee saa sameysa waay. So marka Chelsea waxaan dhihi karnaa waa ku cajiiba. Weliba Chelsea seasonkan markaan kule waxay qaateen season cajiiba, 56 kulan tartamada dhan markay ciyaareen seasonkan, Chelsea 34 kulan ay badiyeen. Ka hor abaab abaab 116 gool waa dhaliyeen, sagaal kaliya bareejo galeen, 13 bisaa laga badiyey, halka 59 gool bis runtii laga dhaliyey. Waxaan dhihi karaa marka ani ahaanteeda Chelsea qaab qurux badan ay kusoo dhamaysteen. War hatii koobkan haddii la qaadi lahaa xataa Chelsea waxaa wax weyn u ahayd inuu soo baxaan Champions League. Ninkii Antony ahaa runtii waxaa markaa niyad u dhisaya ama hab siinaya saaxiibkiisa iskooxda ay ahaayeen Sancho. Maalinka ka soo tagtid kooxda Manchester United aa barwaaqo iyo nolol kugu dambeyso. Qofka soo ma dhaho qofka markuu bilowdo iska dhaafo, qofka markuu wax xun iska dhaafo, markaasuu nolol qurux badan gala, soo ma dhaho? Chelsea maalinka ka soo tagtid aa nolol qurux badan kugu horeyso. Aa dhehe Manchester aan ka wadaa. Ninkii ahaa Cole Palmer wuxuu leeyahay markaan xalay intaana gool ka caawin ka hor waa ku daaluu leeyahay kubadda dhinac loo wada iyo kubadda dhexda loo celinaya. Waxaan go'aansaduu leeyahay markaa inaan kubadda hore u wado. Danna waxaan arkay ninkii ahaa Enzo Fernandez oo gudaha sii galaya. Danna waxaan go'aansaday inaan kubadda jagsi u qaado ilaa marka gool ku dhamaystiray. Sidoo kale Salimidin waxaan go'aansaday goolkii labaadna in qaabka camal runtii u caawiyo oo kubadda hore u wado. Marka wuxuu leeyahay kubadda gadaal loo celinaya runtii xalay waa ku daalnay ilaa iyo arrinkaa aa sameeyey. Weliba ninkan waxyaabka badan waxay tahay maadaama xalay uu laba gool runtii caawiyey, taas waxay ka dhigan tahay labadii gool xalay uu caawiyey iyo 18 kulan oo 2025-ta Premier League u ciyaaray isku mid ah. Yacni 2025-ta 18 kulan Premier League u ciyaaray, laba gool uu caawiyey, xalay bisna laba gool uu caawiyey oo hal kulan bis ay ahayd. Marka Palmer waxaan dhihi karnaa marka xalay runtii cajiib uu ahaa. Waayo markaan waxaan hadlaa Enzo Maresca, wuxuu ka hadlaa Reece James. No, Reece James kaas waxa waa la yaab tahay Chelsea u jecel yihiin kabitaana ay kulan u istaagayeen adduunka u jecel yihiin. Markaan waxaa ka hadlaa Enzo Maresca xalay asaga lagu soo bilaabin oo Gusto lagu soo bilaabay. Wuxuu markaa Enzo Maresca uu sheegay, wuxuu leeyahay xalay markuu soo galay Reece James kalsooni weyn uu geliyay runtii. Markii uu bedel ku soo galay wuxuu yidhi: "Hawalwalin boos, ciyaartan runtii annagaa guulaysan doono, guusha annagaa iskale, koobkan annagaa qaadan," uu leeyahay runtii. Marka tiina way dhacdu leeyahay. Weliba Enzo Maresca wuxuu sheegay yani ama wuxuu jeclaan lahaa inuu yani kulan kasta inuu ciyaarsiiyo Reece James wuu jeclaan lahaa, laakiin wuxuu ilaalinayaa badqabkiisa iyo caafimaadkiisa. Waxaana intaa uu kusii wuxuu leeyahay ninkan ay leeyahay Reece James sanadkan wuxuu ciyaaray kulmo ka badan saddexdii sano soo dhaafay, kulmo ka badan sanadkan ciyaaru leeyahay. Taas taa waa sii ilaalinaya. Marka ninkaas inaba caadi maahan. Enzo Fernandez saxbiyaal wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay hanashada koobkan Yurub ah. Wuxuu leeyahay dhammaan koobabka Yurub runtii hadda waxay yeelaan kulaha anaga qaanadihiina, yacni armaajooyinkeena ee runtii ka buuxaan leeyahay dhammaan koobabka Yurub aan ku guuleysanay. Kooxda Chelsea markaan amaanaya. Sidoo kale ninkii ahaa Liam Delap, Chelsea usoo bixitaankan usoo bixin Champions League aa irid badan u furfuray. Maxay tahay mataqaana sababta waxyaaba uu furay? Waxaa qayb ka ah wiilkan hadda ayaa ujeedin Liam Delap lahaa. Wuxuu hadda soo jaray wiilkan leeyahay Chelsea aan ku biiran rabaa aniga, Manchester iyo Chelsea rabaan. Wuxuu leeyahay: "Maxaa igeena aniga hoogaas halaagaas? Adi naag balwadla inaad guurstid iyo naag culimo ayaa ku fiican. Adi naftirkaaga adile qiyaas. Ilahay aqli qof aqli Ilaahay kaa dhigay. Naag balwad leh oo jaad iyo sigaar iyo waxba aan deenin iyo naag culimo ah oo baytullahi ku xiran oo systemkooda u fadhiyay ka waran, isku mid ma ahan. Marka Lam waxaa leeyahay saxbiyaalow dhankaas iyo Chelsea uu markaan uu door bidaya. Sidoo kale wiilkii ah Rogers wuxuu markaan ku yani ku push gareynaya kooxdiisa Aston Villa in markaan la iibi runtii. Soo marka maadaama Aston Villa aysan ciyaareen tartanka Champions League, markaan ku leeyahay jambaha muhiim uu kooxda u yahay markaan oo kale waata u qeylina ahayd intii hadda runtii loo dagaalamayay kooxaha yani usoo baxan Champions League. Wiilkan marka Aston Villa bay ku khasbiyeen markaan iska iibiyaan, laakiin wiilkan lacagta lagu heli karo runtii way badan tahay oo 90 mil meelahaas ay runtii u dhowdahay hadda. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan ay kooxdii Real Madrid ahayd. Real Madrid waa inay horta fiiri noloshan sida caadiga ah laba wado le ku furan, laba wey saddexaad ma jiro. Inaad dhibkaan dhan iska dhaaftid oo iska seexatid, inaad dhibka aan wajahdo wax u dhexeeya ma lahan. Ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso asagaa dhibkan lagu soo doontay, waa inuu ka baxaa ama inuu iska danaysta, wax u dhexeeya ma lahan. Maadaama Champions League seasonka soo aadanleh uu adag yahay, kooxo badan ay ku jiraan hadda. Marka waxaa leeyahay saxbiyaalow kooxda Real Madrid waxay wajihi doontaa laba kooxood oo Premier League ah. Taas qasab waay marka la joogo wareega groupka Champions League.
Okay, kooxaha suurtagalka ah marka waa kuwaana: Liverpool ama Man City ama Arsenal ama Chelsea ama Newcastle ama Tottenham. Lixdaas kooxood ah qasab ay tahay in labadan laba kooxood kamid ay wajahaan. Marka kolley lixda kooxood runtii kuwa jilcan way ku jiraan, kuwa adagna ku jiraan. Marka inkastoo aan la shaacin labada kooxood ee rasmiga ah ay ku aadi karaan marka la joogo Champions League dhanka guruubyada, kooxda Real ilaa hadda si fiican looma shaacin ama si rasmi ah looma shaacin, laakiin kolley waa inay ku talagalaan lixdaas kooxood midkood. So marka kulley waa arki doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Champions League qaabkiisa sare ogtihiin waxbaa laga bedelay oo koox kasta runtii waxay la ciyaaraysaa runtii sideed kooxood oo runtii kala duwan la ciyaaraysaa saan rajeynaya. Sideed kooxood oo kala duwan la ciyaaraysaa, afarna home ay tahay, afarna away ay tahay runtii. Marka Real waa inay marka xaniyaheeda fuushaa waaye, kooxaha Premier League iska celisaa, weliba xarasa Real loo ogow. Intaa marka laga imaado leh, waxaa ogeedeen maalin saaxiibayaalow inaan aad u soo warinayay wiilkan la leeyahay Rodrigo inuu kooxda uu ka tagi karaayo. Xabi Alonso kadib markuu hadlay, waxaa moodaa in yani arrinka markaa hoos uu degay wiilkan. Xabi Alonso maalinlaas wuxuu dhahay: "Rodrigo waa ciyaaryahankeena, wuxuu ka tirsan yahay kooxdeena, muhiim uu noo yahay, wuu noo ahaan doonaa." Kadib markuu hadalkaa dhahay, yarkan xitaa warkiisa yani wuu yara dega, waa la iibsanaya buuqaas iyo kooxda ka tagay waa yara dega. Marka hadda Real, saaxiibayaal, waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay wiilkan qandaraaska u kordhiyaan. Marka taa haddii imaadana, waxaa la rajeynayaa in wiilkan kooxda uu sii joogi karayo. Ninkii ahaa Messi ah markaan usoo laabano, Messi xal runtii wacdar u dhigay oo kooxdiisa afar gool ku bilisay, laba goolna waa dhaliyey, midna runtii waa caawiyey. Labadii gool uu xalay Messi dhaliyey waxay la micno tahay inuu Messi dhaliyey waayihiisa 863 gool. Waxaa laga yaabaa dad badan inay hadda yaabeen, war Messi ciyaar amalaysaa, waa ninka labaad ee u goolasha badan kubadda cagta waa Messi, 863 gool la mariyo, Ronaldo bisa ka badan. Caawinta xal uu sameeyey waxay la micno tahay 370 iyo walax caawin inuu sameeyo waayihiisa. Ninka ugu caawinta badan lagu tilmaamo Messi inuu yahay. Marka yo Messi imtixaan waaye. Taa waxaa kaaga daran haddana kooxda Inter Miami oo hadda uu tagay 50 gool uu runtii u kula goostay, 29 gool waa dhaliyey, 21 caawin waa sameeyey. Taariikhda ma jiro ciyaaraha saas ma jiro. Messi ninka ugu badan waaye ee 50 gool kula goostay waayaha Inter Miami intay aasan tahay. Inter Miami idan ma aqaan, 5 sano ka hor baa la aas. Maxay tahay waxaan 50 gool Osmania hadda sii maray au kulug leeyahay. Calaa tacaala arrintaas Brentford waa ka dhac no. Marka Messi xaaladaha kaas saaxiibayaal kooxdiisa afar gool ku badisay, asaga runtii laba gool midna waa caawiyey, weliba labada gool mid kamid ah oo Suarez ka caawinaya arkay, asaga waa yaabay, dhag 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 oo la siiyey, tararax uu sii baxay, jafa laga dulqaaday. Messi goolashaas camal ilmuhuba ka bishtaa oo waayihiisa runtii aad u dhaliya. Marka taageerayaasha Messi marka waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale ninkii ahaa Rashford iyo sidoo kale Barca usoo laabto, Barcelona taageerayaashooda waa caynayaan. Waxaa la dhahay: "Adinka maxaaba waxay Real sameynayso fiiriya, ciyaartooyda lasoo wada qaadano fiiriya, adinka baahidan annaga ma ka baxayna miyay leeyihiin? Rashfordkan maxaa waaye? Aniga ciyaartooy weyn aan sugeynay, Williams oo kale aan sugeynay, Rafael aan sugeynay, maxaa waaye Rashfordkan oo haddana laisku dhiibay oo waayaan dambe aanu soo qaadanaysiin?" Laakiin aniga waxaan leeyahay hadal uusan ka tegin, Rashford nin weyn waaye. Haddeertaan warka ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa Marcus Rashford inuu rabo kooxda Barca. Sidoo kale Manchester in u sheegto kooxda Manchester United, Manchester inay u sheegtaan dhehe kooxda Barcelona inay iska bixiyaan 40 milyan. Barca hadda marka laba option u furan: ina dhahan 40-ka milyan wax naga dhima iyo 40-ka milyan ku qaadana Rashford diyaaranahay. Wax intaa runta u dhexeeya malaha. Marka Barca hadda focus waxay saaraan Rashford oo xidig kale ay xiiseynaya malaha. Marka Deco iyo Hansi Flick waxay isku afgarteen leeyahay in Marcus Rashford kooxda la keenay. Marka ani waxaan dhihi karaa Rashford ha ku digina, ninkan laacib waa iska dhaafan. Ninkii ahaa Xavi Simons socogtiin inuu kooxdiisa dhawaan buu sheegay inuu rabo inuu kooxda ka tago, uu chapter cusub oo noloshiisa uu dib u bilaabo. Hadda marka waayahay kooxda Tottenham waxay rabtaa waqtiyada soo aadan leh inay xidigan ku qanciyaan inuu tiimkooda imaado, sidoo kale in xidigan mushaar fiican ay siin doonaan, in wax walba xidigan u rabo ay u ballan qaadi doonaan. Sababta soo sameeyaan waxaa waaye in ninkan kooxaha kale kasoo jiitaan. Liverpool rabto, Tottenham waxaa rabta, Manchester United rabto, kooxo badan ah. Marka Xavi Simons ay rabaan. Marka Spurs waxay rabtaa waqtiyada soo aadan leh in yarkaan runtii wadahadal kooxdiisa ay la furaan. Mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh oo ay adag tahay in badan wax laga soo qaato, laakiin keliya kooxdan in ciyaartooy laga qaato Arsenal bisa u fududahay. Arsenal saddex ciyaartooy kasoo qaato dhawaanahan, Odegaard kasoo qaateen, Merino kasoo qaateen iyo Zubimendi kasoo qaateen. Laakiin badanaa kooxahan, yani kooxdan, kooxaha kale uma fudud inay ciyaartooy ka qaataan. Hadda kooxdan runtii sheegtay, waxay dhahday ciddii doonaysa Kubo laacib baa ognahay moo, waxay dhahday 65 milyan soo diyaariyaan oo qandaraaskiisa lagu burin karo. Marka kooxo badan Ingiriiska dhisan yarkan u lulamaya lacagta haddii iska dhiibi karaan, yarkan way qaadan karaan. Waayahay, markaan aan fiirino dhankan iyo Rayaan iyo sidoo kale kooxda Man City. Man City Rayaan waxaa jirto laba sabab ay usoo qaadan karaan. Sababta koowaad, cunugan waa yaryahay oo 21 sano jira. Sababta labaadna, cunugan yani lacagtiisa waa yar tahay. Haddaa maanta soo qaadatid, waa fiiris, garoonkaa gelis, hal sano ku ciyaaraya, nin fidoo noqdo oo laacibe saa rabto waay, boojuu noqday, 25 milyan kaa baxday, waxba kaama halaabin. Sababtaas awgeed marka yarkan waxay rabaan si dhaqso leh inay yarkan kusoo qaataan kooxda Man City. Lakin dhibka jira wuxuu yahay wiilkan asaga City ma dooran doonaa waay. Okay saaxiibayaal, waxaa jiro wiil da'yar ah oo goolhaya ah oo la yidhahdo James Trafford oo laacib eh oo Burnley inuu ciyaar rajaynaya Championshipka, runtii wacdar ka soo dhigay. Wiilkan, saaxiibayaal, caadi ma ahan. Kooxda Chelsea oo goolhayalaan ay hayso iyo Manchester aw loolamayaan, inkastoo Newcastle ay tahay kooxda ugu cadcad yarkan qaadan karayso, haddana waxaa leeyahay Chelsea Arma yarkan yani dhankiisa u jalaci karan. Marka wiilkan kule asataa yani Burnley ka imaada Newcastle kudka guur qanjo guur le waay meel weyn tag. Maxaa adi Newcastle shaashiis koox weyn ka soo muuq waa yar tahay. Mustaqbal samee, koob qaad. 70 sana raggan kadib ay koob qaadeen. Adiga isfiilka inay kugu dhacay maartaa. Dhan kaleeto waxaa jiraan kuwo badan leh oo Manchester United taageero oo ay u xiran jiraan. Waxay leeyihin taaga beelo kooxdan biska dhasaxw caydan ee hadda cayda haddaa biskaa dhihi lahay hadda season kuwa dhamaane intaad u wareegay ma iska nasitid. War fiiri, haddaa maanta nin facaa isfirtan oo lagu dilo, raganimo waay, waa la iska adkaada. Gurigaaga joog, qabaysta, iska seexo, quraaco, ukun soo godo, qaso, cun, dig dheh. Haddaa dhahda kabarn haddana qof kale xoog laan rasanaa oo aan la dagaalo. Wah, war walaalo Cabdullaahi, naftaada halisa gelin, iska fariiso. Hadda fiiri, koox kale haddana la ciyaar raban haddaan arkay tomorrow beri arkay koox kale leeli raban bul camal oo aqoon in la garaaco bul camal siisoo kale haddaan wax garaacay raban. Yani taa waxay la micno tahay maba joogi karaan ilaa kubta lagu haybaanay. Marka hataa way sugi lahayn in la garaaco intuu seasonka ka bilaabana way sugi lahayn. Hataa hadday sii habeysana tumitaankooda. By the way, ninka ahaa Robert Lewandowski waa mid ka mid ah xidigii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Waa ninkan badanaa Ronaldo iyo Messi ila ka hadla ama ninka imtixaan waaye. Ninka marka la fiirinayo ciyaartoyda ugu goolashan taariikhda asaga yani wuxuu kaga jira kaalmaha sare yani uu kaga jira. Hadda maalinlahaas kadib markuu Bayern ku dhaliyay 100 gool, taa waxay la micno tahay in saddex kooxood oo kala duwan ninkan uu u dhalinahay 100 gool iyo runtii wax ka badan leh. Fiiriya, Dortmund uu runtii wuxuu u liyay 103 gool 2010-kii ilaa 14-kii. Bayern Munich 14-tii ilaa 22-dii wuxuu u dhaliyay 344 gool. Waayihiisa waa kooxda goolasha u badan runtii uu dhali waayey, halka Barkana 2020-ka ilaa abtanow uu hadda marayo ilaa iyo 100 iyo runtii 1 gool. Soo marka lewa inaba caadi maahan, waa ciyaartoy runtii waxaa waaye imtixaan waaye, waayihiisana aad u shaqeeya weli ilaa hadda wuxuu diyaar u yahay inuu gool badan sii dhaliyo. Saaxiibayaal, Champions League ugu dambeyn u imaadee koobkan. Markii la fiirinayo kooxaha, waa koobka ugu fiican waa taariikhda. Waxaana aaminsanahay koobkan inuu yahay koob keliya ah ee noo qurxiyo marka la joogo runtii liigada, sababtoo ah haddii horyaal kasta liigiis bisuu ciyaar lahay oo qaabkaas loo kala tagi lahay oo FA Cup iyo League Cup iyo Copa del Rey bis waxaas hadday ahalid madaxay ahayd. Wallahi ninka soo hindis Champions League nin xariif uu ahay. Marka jaambahan fiiri, kooxaha Euro isku arkayaan. Hadda fiiri markay ciyaarayaan Barca iyo Liverpool iyo PSG, xiiso uu leeyahay. Fiiri sanad kasta, fiiri ma laga xiiso dhacayo, sababtoo kooxba diyaar u tahay inay markasta ku guuleyso koobkan. So marka sababtaas waay sababta jambaha markaas aan u jeclahay inaan aad uga hadlo oo aan aad u xiiseena. So marka koobkan nabcali maan asagaa tartankan noo qurxinaya ama asagaa kubadda cagta noo qurxinaya marka la fiirinayo dhankan iyo kooxaha. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii la wadla kala noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan u follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gabna furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabadi.